Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama saaxiibayaal. Muuqaalkan fadlan daawo haddaad Jarmalka joogtid, adigu ku quseeya. Haddaad wiil tahay, haddaad gabadh tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad shiikh tahay, haddaad shiikh kale tahay, dhammaantiin waa idin quseeyaa. Fadlan muuqaalkan daawada. Fikrad baan wadaa maanta. Badankiina waxaa odhan doontaan waa fikradaan suuragal ahayn aan shaqaynayn, laakiin niyad baan u hayaa, waanaan rajaynayaa haddii aad muuqaalkan dhamaysatid inaynu ka midha dhalin doono maalmaha soo socda. Maxay tahay arrintani? Waa simbal. Waxaan doonaynaa inaan 16-ka gobol ama 16-ka maamul goboleed ee dalkan Jarmalka inaynu gobol kasta ugu yaraan u helo hal sheikh oo ciyaalka qur-aanka bara, qofkii qur-aan saarad u baahan qur-aanka saara, qofkii su-aal diiniya qaba uga jawaaba oo su-aashaasi jawaabteeda siiya. 16 sheikh ugu yaraan oo isku xidhan, wada shaqeeya, Jarmalkana soo kooba oo ka shaqaysiiya. Si aynaan u arag hooyo tidhaahda carruurtayda cid qur-aanka ii barta ma hayno, ama aabba yidhaahda ilmo aan qur-aanka baran oo isagoo ku weynaada isagaan alxamdulilah garanayn, si aan u helo mustaqbal iyo bulsho wanaagsan. Haddaynu xagga hoose kasoo dhisanana, dusha sarena waa ka wanaagsanaanayna. Haddaba laba shaqa ayanu, shaqada waa kala qaybsanaynaa. Laba shaqo adagan ku siinaya, inta kaleo dhan anaa qabanaya. Labadaa shaqa adiga ku siiyey haddii aad qabatid, ballan weeye oo Ilaahayna inoo fududeeyo maalmaha soo socda inaynu ujeedadaa ka midho dhalino oo 16-kaa sheikh aynu keenno, aynu helno, aynu nahno 16 sheikh baynu haysanaa oo gobol kasta inoo jooga. Gobollada waaweyn oo kale haddaynu ka badan kasii helno waa wax wanaagsan. Gobol kasta ugu yaraan hal sheikh inaynu ka helno. Labada shaqa haddaba maxay yihiin? Waxba yaan hadalkeeda ku daalina. Shaqada ugu horeysa aad doonaya inaad qabatid waxay tahay inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, aad gaadhsiisid inta aad gaadhsiin karaysid. Hal qofna Allah ka yeelay. Hadday 1000 qof kugu jirto, kunkaba u dir. Hadday WhatsAppka asxaabi kugu jirto, u dir. Maaha magaaladaad oo dhan, magaaladaadoo keliya, magaalo kasta Jarmalka, qof kastoo Jarmalka joogo aad garanaysid fariinta inaad gaadhsiisid, gaadhsii. Waa shaqada koowaad. Haddaad sii follow garaysid ama like garaysid, yoga kor inooga sii kacaya, reer Germany buu gaadhsiinayaa. Halkaa ka like garaysid, dadka gaarkaaga o dhan buu sii tusayaa. Taasna waa wax iska sii wanaagsan. Shaqada koowaad waa inaad muuqaalkaas sii push garaysid, intaad gaadhsiin karaysid aad gaadhsiisid. Shaqada labaad, qofkii awoodo unbaa qabanaya, qofkaan awoodini ma qabanayo. Shaqada labaad haddaba waxay tahay, magaalada aad degan tahay haddii uu joogo ama aad garanaysid sheikh magaaladaadaasi ama deegaanka agagaarkaaga ah degan. Tusaale ahaan, waxaa jira magaalo weyn oo magaalooyin yaryar ay u dhow yihiin. Magaalooyinka yar haddaad degan tahay, magaalada weyn sheikh joogo, sheikha nambarkiisa noo soo dir. Sidaad iigu soo diraysaa? Haddaan aad teleefonkayga hayn, waxaad iigu soo diri karaysaa profilekaygaa tegaysaa, halka followga marka ku dhufatid, casaanku ka bo wuxuu kusoo saarayaa message meel ay ku qoran tahay. Halkii followga message buu ku bedelayaa. Ku dhufo messageka, fariin baad iigu soo diri karaysaa. Innagaan friends ahayn eed fariin iigu soo diri karaysaa. Kadibna shiikha haddaad nambarkiisa haysid ii soo dir. Haddii aan nambarkiisa ahayn, muhiim maaha, magaciisa iyo magaaladu joogo keliya iisoo dir. Anaa magaaladaasi dadka la jooga la xidhiidhaya, qofkaasi ka raadinaya. Marka haddaad nambarkiisa haysidna, kaba sii wanaagsan, hawsha iisii fududeynaysaa. Anaa xidhiidhidda la xidhiidhidda anaa qabanaya. Haddii aad taqaanaana igu soo xidh, kaba sii wanaagsan. Hadduu TikTok leeyahay, noo soo mention gareeyo, commentiga noo soo dhig. Haddii aad talo nagu caawinaysidna, nagu caawi. Laakiin labadaa shaqo muhiimka waxay tahay inaad muuqaalkan sii push garaysid, intaad sii push garayn karaysid. Sidee u push garayn karaysaa? Inaad intaad u diri kartid u dirtid. Haddaad like garaysid, way sii caawinaysaa. Haddaad favoritka taabatid, way sii caawinaysaa. Haddaad fariin nala soo wadaagtid, way sii caawinaysaa. Intaas waa shaqada koowaad. Shaqada labaad, haddii aad garanaysid shiikh magaaladaada ama magaalooyinka agaarkaaga jooga, nagu soo fariin ahaan noogu soo dir, commentiga noogu soo qor, annagaa la xidhiidhayna, la hadlayna. Hadduu inaga yeelo inuu hawshaasi qabanayo, alxamdulilah, shiikhaas magaaladaas waan saxaynaa, magaalo hebla, gobolkaas shiikhii koowaad waan helay, ilaa 16-ka baanu ka helo. Aniga shaqadeydu waxay tahay inaan raadiyo shiikh kasta, la hadlo, 16-kaa shiikh isku xidho, isu keeno, 16 shiikh oo 16-ka gobol kale jooga oo aan qabiil lahayn, cid kale lahayn, keliya ta ah culimadeennii. 16-kaas iyo ka badan, ka badan wanaagun bay noo sii qabanaysaa. Sababtaa gobolada qaar baa waaweyn, sida Bayer oo kale, Baden-Württemberg oo kale, NRW oo kale, gobollo badan, Hessen oo kale, gobollo waaweyn baa jira. Goboladaasna iyaga ayaa culimadaas sii wada shaqeynaya, Magaalooyin, magaalo kasta haddaynu shuukh helana kaba sii wanaagsan. Laakiin marka ugu horeysa ujeedadeena iyo goolkeenu wuxuu yahay inaanu 16 sheikh helo insha Allah. Maalmaha soo socda fikraddaas waa kama dhadhalinaynaa. Hamiga iyo ujeedada aynu leenahay ee adagna waan gaadhaynaa. Waa jaranjaradii koowaad. Haddaynu taa ka baxno, waxaan noqonaynaa bulsho nadiif ah, mustaqbal ifaya leh, waxaan u baahanahayna helaya. Marka fadlan muuqaalkaas aan kasii faa'iidaysano. Waa fikrad hami baa igu jira, waanu ii muuqdaa inaan gaadhayno, laakiin waxa iga hortaagan oo keliya amarka Ilaahay iyo idinkoo ila shaqeeya. Haddaad ila shaqaysaan waynu gaadhaynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.